Waxaan dhallinyarada Soomaaliyeed go'aan ku gaarnay inaan samaysanno kacaan, kaasoo nagu magac darnay Kacaanka Dhallinyarada Soomaaliyeed.
Ninkan waxaa lagu magacaabaa Sharmaake Hiil Walaal, waa qof caan ka ah baraha bulshada iyo mid ka mid ah dadka samafalayaasha ah ee caawiya dadka dhiban. Yarkan kale isagana waxaa lagu magacaabaa Cali Khadaab, waa nin dhalinyaro ah oo caan ah oo ah dadka samafalayaasha ah ama dadka dhiban caawiya ama dadka masaakiinta ah. Balse raggan dhalinyarada ah toddobaadkan gudihiisa waxa uu la kulmay nin walbaahi laba dhacdo oo kala duwan. Balse ugu horreyntii si sharaf leh waxaan kaaga codsanayaa haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube ama aad naga daawanaysid barta TikTok inaad nagu soo xirantid ama aad na soo follow garaysid. Mahadsanid. Ninkan dhalinyarada ah waxaa lagu magacaabaa Cali Khadaab, waa qof samafala ah ama caan ah oo dadka masaakiinta ah caawiya. Balse ninkan dhalinyarada ah toddobaadkan gudaheeda waxa uu la kulmay dhacdo, taas oo ah isaga oo maraya mid ka mid ah wadooyinka Muqdisho in qolo TV ama waraysi uu TV siiyey, taas oo su'aalo lagu weydiiyey ay ka mid ahayd: maxaad u lugeynaysaa ama xageed u socotaa adiga oo qof caan ah ama aad u lugeynaysaa xilligan?
Muqdisho. Cali Khadaab, uu soo dhawow. Waxaad ka mid tahay dhallinyarada aadka caanka u ah baraha bulshada, sidoo kalena samafalka ah. Saakayto adigoo xaafadaha dhex lugeynaya halkan kugu qabanay. Marka arrintan maxaad ka dhihi lahayd?
Ne horta laba arrin baa jirta. Mid waxa waaye waddooyinka xiran, midna waxa loo dabaaldegayo. Waddooyinka xiran, ani saaka waxaan u socday waa beri aan rabay inaan ka baxo, Xoosha u socdaa. Waa markas agoona ku yaalla aan rabay inaan aado. Kolley meela u mari doona maaqa, hadda iska lugeynaya, waxaan raadinaya meela bajaaj ay marayso. Hadda waxaan ka soo lugeeyey waa beriyaa ka soo lugeeyey. Marka in dadka iyadoon loo sheegin wax ogeysiisa lasii sameynin waddooyinka laiska xirto waa dhibaato. Laakiin arrin kale ka daranaa jirta. Arrinta ka daran waxaa waaye, wareedha maxaa u dabaaldegaynaa? Ma xorriyad la helay? Aawe? Li'anna midabkii caddaayo madow lagu beddelay baan madax bannaani moodnay. Mujrimkiyo munaafaqu isku meherad weeyee, gumaysigu markuu baxay mabdi'iisi baa haray.
Balse waraysigaas markii uu siiyey TV-ga ninkan, saacada kadib waa la xiray oo waxaa loo haystaa maxaad u jeedisay hadalkaas oo aad u tusinaysaa dhalinyarada dhibaatada ka jirta waddanka gudihiisa oo aad ugu sheegaysaa inay yihiin dad la gumaysto oo aan weli xor ahayn. Balse ninkan waxa uu ka dhawaajiyey ayaa waxay ahaayeen laba hadal oo dhab ah ama xanaf leh haddii sida kale loo dhigo, oo dhibaysa dad badan oo cadowga Soomaaliya ah ama dad kale oo cadowga u shaqeeya ama dad kale oo raba inaysan Soomaaliya horumar gaarin. Waayo ninkan waxa uu jeediyey hadal yar oo meel dheer gaari kara, sababi karana in ay dhalinyaradu kacdo oo shacabku kaco. Balse dhacdadaas kadib waxaa fiideo kale soo duubay Sharmaake Hiil Walaal, fiidewgaas oo sababi kara inuu dhaco kacdoon bulsho ama dhalinyaradu ay kacdo.
Waxaan dhallinyarada Soomaaliyeed go'aan ku gaarnay inaan samaysanno kacaan, kaasoo nagu magac darnay Kacaanka Dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkaygan hadduu ku soo gaaro inaad qof kastoo dhallinyaro aad u sheergaraysid si markaas uu noogu soo biiro. Waxaan u baahannahay ficilkaaga, waxaan u baahannahay garab istaaggaaga. Haddaad tahay qof dhallinyaro ah, waxaan kaa codsanayaa maalinka kacdoonku jiro inaadan ka maqnaanin sidii dadkaas looga saari lahaa waddankeenna. Ha ku tashanin nin siyaasi ah ee fiirsanaya dantiisa, ee ku tasho dhallinyarnimadaada iyo sidii aad dalka uga saari lahayd cadowga maanta duulaanka ku ah. Itoobiya sidaa wada ogsoognahayba waxay nagu hayaan dagaal xooggan, mid siyaasadeed, mid shacab iyo mid caafimaad. Dhulkeennana duulaan bay ku yihiin, caafimaadkeenna duulaan bay ku yihiin, shacabkeennana duulaan ayay ku yihiin.
Sharmaake Hiil Walaal ayaa waxa uu soo duubay fiidiyowgaas uu dhalinyarada Soomaaliyeed kula hadlayo oo uu ku baraarujinayo dhalinyarada in ay kacaan oo waddankooda ay difaacdaan oo aysan wax ka suginin in ay siyaasiyiintan lacagta raadinaya aysan wax u qabanaynin oo aysan wax taraynin. Waayo waddankeenu waxa uu burbursan yahay in ka badan 30 sano, welina ma jiro hal siyaasi oo dhalinyarada u kacay ama ka fakeray mustaqbalka waddankan ama ka fakeray gumaysiga uu ku jiro waddankeenu sida looga bixi lahaa. Balse dhalinyarada Soomaaliyeed waxa aynu leenahay dhalinyarada indhaha noo ah ama na hogaamin kara ama waddankeennan mustaqbal fiican ku hogaamin kara waa inaynu ka warhaynaa. Sidoo kale waxa aan leeyahay Sharmaake Hiil Walaal il gooniyaha lagu fiiriyo, waayo waxa uu ka dhawaajiyey wax dad badan dhibaya, lagana yaabo in berri isagana dhibaato loo geysto.